Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 49 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 49 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorshaysan iyo duqeymo ciidanka gaarka ah ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ah ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan qoraalka ah ayaa u dhignaa sidatan: Howlgalkani oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxa uu dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaal iyo saanadii hubka oo ay deegaankaasi ku haysteen Al-Shabaab. Al-Shabaabkani lagu laayay deegaanka Buulo Madiine ayaa waxa ay isku diyaarinayeen dhagarro ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey islamarkaana dhabar jebiyey ciidanka sirdoonka iyo xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreynayo dalka oo dhan, islamarkaana garab istaaga ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee u kacay in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.